Jeclahay inaan soo qabto bal sheeko la xiriirta gabadhii u dhalatay wadanka Talyaaniga ee muddada 18-ka bilooda gudaha Soomaaliya lagu haystay, laga afduubtay galbeedka wadankan, gaar ahaan laga afduubtay Lamo ama ismaamulka Lamo ee wadankani Kenya. Gabadhaas muddo ayay Soomaaliya ku sugnayd. Maalin dhaweyto unbaa iyadoon war badanba laga haynin ayuu ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaanigu shaaciyey in gabadhaasi ay nabad qabto lana soo badbaadiyey ee Twitterkiisa ku shaaciyey. Kadibna maalinkii dambe garoonka Aadan Cadde ayaaba lagu arkay, ka dhooftay wadanka Talyaaniga ayayna tagtay. Sheekooyin kala duwan bay warbaahintu aada u hadalhaysay. Waxaase la isweydiinhayay gabadhani habkay kusoo baxday. Dowladda Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee SONA, waxay sheegtay ciidamada Soomaaliya ee sirdoonka iyo oo kaashanaya ciidamo kaleeto in ay soo badbaadiyeen haweeneydaasi oo si xoog ah ay Al-Shabaab uga soo furteen. Waa sida wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA ay qortay. Intaasi kadib dad badan baa isweydiinaya arrintaas ay dowladdu sheegtay maxaa ka jira, nimankan gabadhan horta yaa haystay, Al-Shabaab weligood ma qiranin, xaggee lagu hayay? Warkii hore war soo dhaaf, Cali Dheere ayaa hadda ka hadlay gabadha arrinteeda. Talow muxuu yidhi? Bal ila dhegeysta sheekada. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere oo waraysi gaar ah siinayay oo khadka taleefonka wargeys laga leeyahay wadanka Talyaaniga ee La Repubblica ayaa waxa uu sheegay in kooxda uu madax furashada ka qaadatay sii deynta haweeneyda samafalaha ahayd ee u dhalatay dalka Talyaaniga. Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay madax furashadaas in ay u adeegsan doonaan si ay ugu maalgeliyaan waxa uu ugu yeeray jihaadka Soomaaliya iyo gobolka Bariga Africa. Waa sida uu hadalka u dhigay. Qaar ka mid ah lacagta waxaa la isticmaali doonaa ama loo isticmaali doonaa in lagu iibsado hub loo baahan yahay si loogu difaaco wadanka cadowga, iyagana aan isooga difaacano. Waxaa sidaasi yiri afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere ama Cali Maxamuud Raage. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay kala badh ayaa lagu isticmaali doonaa arrimaha horumarinta ee ka socda iskuullada, cuntada iyo dawooyinka la siinayo dad badan iyo dadka ku nool deegaanada ay ka arrimiyaan. Weliba sidoo kaleeto sida uu sheegay dadka uu sheegay meelaha si kala duwan ay ka howlgalaan ku nool. Barnaamijyo tababara ayuu sheegay in loo adeegsan doono, sidoo kaleeto in la siin doono ayuu sheegay booliskooda oo ay iyagu sida gaarka u leeyihiin ilaaliya hirgelinta shareecada Islaamka, sida uu hadalka u dhigay Cali Dheere. Afhayeenka ayaa waxa uu xaqiijiyey in in ka badan 10 qof ay ka qayb galeen afduubkii loo geystay gabadhaasi u dhalatay ee Romano ee wadanka Talyaaniga, laakiin waxa uu dafiray howlgalka in ay qorsheeyeen hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab oo taas waa uu diiday. Maydinkaa qorsheeyey, qaabkeed kusoo furateen, in uu wax faahfaahina ka sheego waa uu diiday, laakiin 10 qof oo iyaga ka tirsan baa waxa uu sheegay inay qayb ka ahayd arrintaasi. Mar wax laga weydiiyey sababta aysan si fool xun ugula dhaqmin Safila, waxa uu sheegay dabeecad qaali ah ayay ka kortay. Waxa uu sheegay arrintaasi inayn ahayn wax wanaagsan oo lagula dhaqmo ama dhinaca bini aadamka. Waxa ay ahayd sidoo kaleeto sida uu sheegay dabeecad qaali noo ah inaan arrintan kontaroollo oosan wax dhibaatay gabadhaasi soo gaarin, gorgortanna ku galno. Al-Shabaabna waxa ay ixtiraamaan dumarka, annagu marna dumarka kuma xadgudubno, wixii ka yimaadana annaga xagganaga waan iska ilaalinaa dhinaca dumarka, sida uu hadalka u dhigayo. Waxa uu leeyahay gabadhaasi maadaama ay gabar wanaagsan oo dabeecad wanaagsan ahayd, marna in lagu xadgudbo annaga wax saxa nooma ahayn, si guudna waanu u ixtiraamnaa ayuu leeyahay dumarka. Waxaa sidaasi yidhi afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud.
Adeero shaaqi, gabadha ammaanku ka badiya, talow maama isagaa qaba? May, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay lacagahan show lacagtu badana, waayo intaas qaybood ay u kala qaybinaya iskoolaadka, booliskan siin doon.
Wuxuu sheegay in qaar hub lagu iibin doono, qaar la siin doono
Laakiin cadadka lacagta miyuu sheegay?
Cadadka lacagta muuna sheegay. Waxyaabaha laakiin la isweydiinaya waxay tahay, dowladda Soomaaliya sida ay wakaaladda wararku qortay, xoog ayaan kusoo furanay. Dowladda Talyaanigu habkii lagu soo furtay way ka gaabsatay. Warbaahinta caalamka qaarkood waxay sheegeen in ay kaalin weyn ka qaateen soo deynta gabadha dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga.
Si fiican.
Aad baa dhinacyo kale, Kenya lafteeda oo gabadha gudaha Kenya laga afduubtay, waxaa laleeyahay lug ayay arrintan ku lahayd.
Aad iyo aad.
Habkii loo maray afduubashadeedii mu una sheegin Cali Dheere, laakiin wuxuu sheegay inay 10 qof ay ka qayb qaateen afduubkii gabadha. Dowladda Soomaaliya xoog bay sheegatay inay gabadhan lagula soo wareegay. Ninkana sidan ayuu leeyahay. Dowladda Talyaaniga ilaa hadda wax faahfaahina lagama hayo. Bal marka aan fiirino si guud maxaa ka soo baxay?
Horta Horta way u badan tahay gabadha xitaa inaysan ka warhaynin qaabka loo soo sii daayay, yaa soo sii daayay, yaa ka dambeeyay. Horta iyada waxaaba laga yaabaa inay ceebka saliim tahay.
War ayna ka qabin.
Warna ay ka qabin. Haddii aad fiirisid, ma aha macquulna ma aha qof 18 bilood meel lagu haystay, maaragtay, in iyadoo yani in si gacmo maran maaragtay la iska soo sii daayo macquul ma aha. Kole horta meesha shilimaad ayaa la baxshay. Qaabka loo bixiyey iyo cadadkeeda intuu yahay iyo maaragtay dadkii maaragtay dalaaleyda yaa ahaa. Kule meesha dalaaley baa jira moogtahay. Waa in la dalaalo kode, waxyaabo badan ayaa meesha ku jira kode. Laakiin koley sheekada way uun soo bixi doontaa. Aniga am very much interested qofkan dumarka ah oo muslintay oo xaamila ah, tolow baba ya mtoto atakuwa ni nani?
Waa la ogaan doonaa kolley, inkastuusan afhayeenku ka hadlin. Iyadana waa arrin soo baxaysa. Waxyaabo badana la isweydiinaya gabadhan. Warbaahinta caalamku habka gabadhani, weliba warbaahinta wadanka Talyaaniga oo aada ugu howlan sidii ay xog badan uga heli lahayd. Laamaha sirdoonka wadanka Talyaaniga laftoodu way ka gaabsadeen weli arrinta. Weli lagama hayo faahfaahin badan, laakiin waraysigaasi uu bixiyey afhayeenka ururka Al-Shabaab keli ah baa waxay noqonaysaa mid ka mid a waxyaabihii ugu horreeyey ee arrintaas laga maqlo. Waxaana wararku aada u sheegayaan in ay arrintaas lafteedu ama hadalka Cali Dheere ee uu u sheegay wargeyska ee wadanka Talyaaniga ay keeni karto inay dhinacyadii kaleetana hadlaan oo ama beeniyaan ama rumeeyaan. Sidoo kaleeto markii la beeniyo, Al-Shabaab lafteedu ay mar kale sheegi karto cadeymo intaasi ka dheer. Marka waxyaaba badan baa arrintaa ku gadaaman dhinacyo badan marka la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Kolley waa laga warsugayaa baaritaanada socda, waana arki doonaa. Halkaasi aan kaga gudubna arrinta Romania la xiriirtana, halkaas ayaan kaga tegaynaa. Waxaan usoo laabanaynaa gudaha wadankani Kenya, dhinacyada isku haya siyaasadda wadankan, madaxweyne ku-xigeenka wadankan oo saaxiibadiis maalinba mid meel cidlaa lagala baxayo, isagiina aamusan yahay.
Horta waxaad moodaa maaragtay wargeysyada dalkani ama maaragtay wararka guud ahaan haddii aad fiirisid, tan iyo markii Murkomen xilka laga wareejiyey ayaa waxaad moodaa dadka hadeertan waxaa aad iyo aad isha lagu hayaa ku-xigeenka madaxweynaha, tolo isagana lugta miyuu furan doonaa? Marka wargeyska The Standard, Cukaash hadduu inoo soo saari karo shaashadda, wargeyska The Standard ayaa maanta ku-xigeenka madaxweynaha ku sawiran. Leadka ama maaragtay cinwaanka ayaa wuxuu dhigayaa: maxaa u yaalaa ku-xigeenka madaxweynaha, muxuu samayn doonaa? Marka horta waxaad moodaa maaragtay dharbaaxo weyn bay ku ahayd ku-xigeenka madaxweynaha in
Kor waxaa ka saaran madaxweynaha iyo xubnihii oo kulmay.
aad iyo aad Ha, xubnihii kulmay. Marka dharbaaxo weyn bay ku ahayd ku-xigeenka madaxweynaha in Kipchumba Murkomen meesha laga qaado. Haddana maaragtay waxaad moodaa si aad u sahlan ayaa looga qaaday. Haddii aad fiirisid isla wargeeska cinwaanka kore, madaxweynaha ayaa wuxuu la kulmay kulan 45 daqiiqa keliya unbuu ahaa. Wuxuu la kulmay maaragtay xubnaha senatka, sidoo kale Xisbiga Jubilee.
Xisbiga Jubilee.
Adiga go-aankana isla markaas ayaa la gaaray. Wargeeskana wuxuu dhigayaa 45-ta daqiiqa oo lagu sugnaa guriga madaxtooyada, ajendar kale oo miska saarnaa ma jirin. Ajendarka wuxuu ahaa Murkomen waa in meesha laga qaado.
Meesha Laga tuuraa.
Period. Soo garta ma? Marka ku-xigeenka madaxweynaha ayaa dadku waxay isweydiinayeen, tolow kuleelka kushiinka miyuu adkaysan doonaa mise kushiinka uu kasoo dhex bixi doonaa?
Kadib Murkomen markii la saaray, maxaa qorshe ah oo u yaala ninkii la oran jiray Ruto?
u yaala, Ha. Marka wargeyska hadalka siduu u dhigayo, waxaad moodaa ku-xigeenka madaxweynaha Horta bataatan waxaa laga qaaday wax alaale wixii saameyn iyo awood uu ku lahaa xisbiga Jubilee.
xasaanad ahaa ee gudaha Jubilee.